Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna guddoomiyaha guddida xanuunka COVID-19 ayaa kormeeray dhismo loogu talagalay la socoshada xaaladaha degdega ee caafimaadka, gaar ahaana xanuunka COVID-19. Dhismahan ayaa waxaa laga hirgeliyey miisaaniyadda qaranka, gaar ahaana miisaaniyadda loo qorsheeyey in lagula tacaalo xanuunka COVID-19. Dhismahan ayaa noqon doona mid laga maamulo xaaladaha degdega ee caafimaadka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Intii uu kormeerkaasi ku guda jiray, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu mid mid u dul istaagay qeybaha kala duwan ee uu dhismahaasi ka kooban yahay. Ugu horreynkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid a dhakhaatiirta dalka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo bogaadiyey hirgelinta xarunta la socodka xaaladaha degdega ah. Cumar Cali Cabdilaahi, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, ayaa ka warbixiyey xaruntan iyo qeybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay, waxaana u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay madaxweyne ku-xigeenku, isagoo ahna guddoomiyaha guddida COVID-19 oo sidii xanuunkaasi u bilaabmayba ku howlanaa, muxuu ahaa, in dadaal qaran laga galo sidii xanuunkan loola dagaalami lahaa. Maantana u yimid inuu hubiyo tayada, muxuu ahaa, iyo shaqada uu qaban doono. Waxaan aaminsannahay waa xarun muhiima oo qaranka wax badan u qaban doonta. Imika waa bilowgi, waa dhismihii, hawsha badankeedina way noo dambaysaa. Aad baad umahadsantay, madaxweyne ku-xigeen. Bulshadana waxaan ugu baaqanaa in la digtoonaado, sababtoo marka inta uu halkiis jiro, hal xaalada xanuunkaasi uu jiro, xanuunkaasi uu joogaa, khatartiisuna hadda tii hore way ka badan tahayba meelaha qaar.
Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, kana mid ah xubnaha guddida xakamaynta xanuunka COVID-19, ayaa ka warramay waxyaabaha keenay in la hirgeliyo xaruntan.
Wasaaradda biyaha ayaa noo ahayd xarun aanu kula soconno xanuunkii dhacay ee jiray, oo wasaaradda caafimaadka, wasaaradii kala duwanaa ay isugu yimaadeen meel bannaan oo runtii aan ka faa'iidsanay, oo ahayd xarunta wasaaradda biyaha. Taas waxay keentay inaynu xarun dee samaysano oo aynu kaga dayanno noocaas, oo aynu meel aynu ku xakamayno amba kaga hortagno xanuunada faafa dhammaantood, insha Allahu, inaynu samaysano weelkaas. Fikraddii waxay hadaha ka dhalatay ee dhakhaatiirtuna ay nagu booriyeen. Nasiib wanaag, wasaaradda, muxuu ahaye, caafimaadka, xarunta caafimaadku waxay ku deeqday dhulkii oo runtii halkan taaganay ahayd. Xukuumadda iyo dowladduna runtii kharashkii loogu talagalay COVID-19 ka in lagu tacaalo ayay ka bixiyeen.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna guddoomiyaha guddida ka hortagga iyo xakamaynta xanuunka COVID-19, ayaa ka warramay kharashka ku baxay dhismahan iyo sidoo kale baahida caafimaad ee ay dabooli doonto.
Waxaa ku baxay dhismahan imika aan joogno $175,000 baa ku baxay. Waxaan arkayaana runtii inay si wanaagsan loo dhisay oo shirkaddii hawshaa loo dhiibay ay runtii ay dhisme aad u qiimo badan oo nadiifa ay meesha ka dhistay. Aad baan iyadana shirkaddan ugu mahadnaqaynaa hawshay loo egmaday sida fiican u fulisay iyo wasaaraddii ku dabagelaysay ee ku ilaalinaysay. Runtii labadaba aad baan ugu mahadnaqaynaa. Hay-addana waan ka mahadnaqaynaa runtii muddada aan ku jirnay aafadan dabeeciga xanuunkaa timiday, kaalma ay naga garab taagan tahay, WHO ay naga garab taagan tahay, hadday tahay xag qalab iyo hadday xag farsamo tahayba, labada iyagana aad baan uga mahadnaqaynaa. Sidaa la sheegay, mar kasta waa inaynu u foojignaano, maadaama xanuunkii uu weli tegin. Innaga se Ilaahay maaragtay noo khafiifiyey oo maanta uu aad iyo aad uu yaraaday, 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 oo marka intaas oo maalmood baaritaanka zero noqdo, dhowr maalmoodna qof iyo laba iyo saddex laga helayo. Ilaahay waxaan ka rajeynaa markaa in Ilaahay noogu wada caafimaadkaasi, laakiinse aynaan inagu taxadarka aynaan ka tegin.